Alaihi wasalam. Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu hayo, xilka uu hayo qaranka. Runtii waxaynu halkan joognaa xaflad xilwareejina komishanka maamulaha guud. Runtii halkan wuxuu joogaa uun ka qaybgalka iyo goobjoognimada uu ka leeyahay shaqada sida xeerkiisa ku xusan, oo mas-uuliyiinta halkan joogta waxay la kala wareegayaan aanu goobjoog ka nahay. Runtii waxaan jecelahay wasaaraddan shaqadii arrimaha bulshadu maaha shaqa wasaarad u baahan inaan sharaxno, waayo xeerka la xadaynta xukuumadda, xeer 71 iyo 0118, xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray 2018-kii, labada xeerba waxay sheegaya shaqadeeda. Runtii wasaaraddan waa wasaaradda ugu badan ee Somaliland saameynta ku leh. Waa laba qayboodun. Waxaa waddanka jooga dadka ku nool oo dhani amba waa shaqaale dowladeed amba waa shaqaale rayid ah. Shaqaalaha dowladdu waa dhowr 20,000 oo qof, shaqaalaha rayidkiina waa dhowr milyan oo qof. Waa wasaaradda dhowrka milyan oo qof runtii qaabilsan ee ay tahay meesha loo soo cabanayo, qofka cabanayo, qofka la dulmiyey, waa runtii waajibaadkeedii shaqadeeday ka mid tahay. Runtii waxaan ognahay iyadoo taasi jirto ayay wasaaraddu haddana waxay ku darsatay waa guddoomiyaha steering committee-ga dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Markaa runtii wasaaradda oo ah dhammaan xeer 31 amba qodobka muxuu aha xeerka la yidhahdo 31 ee ah xeerka shaqaalaha rayidka ah ku shaqaysa, ayaa haddana waxay tahay inay shaqaalaha dowladdana guddoomiye ka tahay dib u habeyntooda mashruuca runtii. Marka waxaa kutusaa wasaaraddan inay tahay wasaaradda waddanka oo dhan oo ay hoos yimaadaan, amba shaqaale ha noqoto amba urur ha noqoto. Waxaana markhaati ka ah dadkii halkan ka hadlayay ee iminka joogay. Annagu maadaamana xil wareejinaha hay'adaha dowladda kala duwan ka qayb gallo, oo wiigii ugu dambeeyey ilaa dhowr iyo toban, 11 xil wareejin ka qayb gallay oonu kala wareejinaynay, dee wasaaradda ay kasoo qayb galeen dadkan jilicsan, dadkii ururadii rayidka ahaa, dhammaan dadkii faneer markaa u baahnaa shaqadu ay ka soo qayb galeen. Runtii waa tan oo keliya. Wasiirka Hinda Gaandi runtii annagu wada shaqayn dhow baan leenahay. Xafiiska cabashada ee ku yaala komishanka maamul wanaagga oo maalintii la furayana runtii wasiirku waa maqaday, agaasimo guud baa kasoo qayb galay. Cabashada wax allaala wixii la xidhiidha shaqaala rayida markay noo yimaadaan waxaa loo refer garayaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, oo runtii ay tahay inay si toosa shaqo uga qabato. Taa waxa dheer, wasaaraddan waxay runtii sidaa Hindi ay uga shaqaynaysa waxay u baahan tahay go'aamay u baahan tahay, dad go'aamo qaadan kara oo dhiiran kara, maadaamay tahay halkii loo soo wada noqonayo. Runtii wasiirka cadaaladda de maadaama uu kasoo shaqeeyey wasaaradda uu muddo badanna soo joogay oo hadalkii cadaaladda, shaqadan iyo cadaaladdan waa iskalaan, waa laba shaqo isku mid ah. Ilaahay waxaan uga rajeynaa shaqadan u fududeeyo, waqtigu inagu yaryahay. Waxaanu jecel lahay wada shaqaynta inaan sii xoojino. Wasiirka cusubna runtii waan wada shaqayn jirnay, Master Hinda Gandi. Waxaanu jecel lahay halkan dee siyaasada yaalla, xeerar baa yaalla. Waxaan filayaa halkan dukumentiyadii ugu badnaa aan aragno xil wareejinaa ka dhaca runtii halkan baan ku arka anigu, inkastoo de weli aan la wareejin. Taas waxaa kutusaa shaqadii ka socotay wasaaradda iyo juhdigii iyo dadaalkii runtii ay gelisay. Maalintii ugu dambeysay ina yaroo runtii waxaan aad iyo aad wasaaradda ugu mahadnaqaya si guudba, ina yaroo arkaysa inuu social media ku jirtay, dee shaqaalahan ku arkay inan agaasimaha waaxda ka tirsan oo runtii si wanaagsan ula shaqeynaysay. Waxaa ku markaa wasaaraddan waxay dhex gashaa ashkhaasta, guryaha, ururada iyo waxoo dhanba. Runtii Hinda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa 2020-kii markii musharaxadda ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.